Waxaa lagu toogtay fagaaraha Afisyooni oo si qarsoodi ah ayaa loo dilay, mise dhowaan ayuu kasoo muuqan doonaa isaga oo xirxiran tiirka toogashada, halkaasoo cadaalad loogu raadinayo marxuumad Luul Cabdilcasiis Luljasiira. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luljasiira ayaa si rasmiya mar kale u dalbanaya in lasoo gabagabeeyo kiiskan, kaas oo soo maray dhowr marxaladood oo kala duwan. Warbixintan caawa waxaan ku eegi doonaa halka sida rasmiga ah uu ugu dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo soo maray marxalado xasaasi ah, iyadoo uu kasoo gudbay maxkamadaha gobol iyo maxkamadda sare ee dalka. Soo dhawaada, marka hore muuqaalka like saar si aan cadaalad ugu raadino marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruura. Kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa soo maray marxalad xasaasi ah, isagoo kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan ballaarisay, iyadoo u fadhiisatay dhowr dhageysi oo kala duwan si ay cadaaladda u hesho. Maxkamadda ayaa waxa ay maxdarka maxkamadda keentay qaraa'ino cadeymo kala duwan, iyada oo markii ugu dambeysana Saalax Daban uu ku dhawaaqay madasha maxkamadda ama maxdarka maxkamaddaasi bareera oo ay golo fadhiyeen labada dhinac ee kala matalayay qoyska Luul Cabdilcasiis Luljasiira iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud xukunka dilka toogashada oo ah qisaasta dilkii uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Sayid Cali ayaa lagu helay kiiska dilka ah in uu gubay xaaskiisa, deetanana uu dabqabadsiiyey, waxaana sidaas ay racfaan markii dambe uga qaateen xukunka oo aan ku qancin qoyska Sayid Cali, iyagoo u gudbay maxkamadda isla gobolka Banaadir ee racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa qabatay kiiskan oo kasoo tallaabay isla maxkamadda gobolka ee Saalax Dabaan, waxaana ay mudeysay waqtiga rasmiga ah. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa u fadhiisatay dhegeysiga, iyadoo ballaarisay si ka duwan kiiskii hore, waxaana ay bilowday inay raadiso cadeymo dheeri ah iyo markhaatiyaal, waxaana maxdarka maxkamadda la keenay markhaatiyaal kala duwan, dhakhaatiirtii cisbitalka caalamiga iyo dhakhtarkii cisbitalka Digfer ee marxuumad Luul habeenkii ugu dambeysay la tacaalayay xaaladeeda. Ugu dambeyntii dhakhaatiirta ayaa maxkamadda ka sheegay in heerka gubashada gabadha uu ahaa 95%, heerka badbaadana ay ahayd wax ka yar 5%, taasoo ka dhigan in dabka gaaray Luul Cabdilcasiis uu ahaa meesha ugu halista badan ama lagu qiimeeyo heerka dabka ama gubashada. Marxuumadda Eebbe u naxariistee wax ka badan bil ayuu ku jirtay qaboojiyaha meydka qayb ka mid ah cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Kumanaan ka mid ah dadweynaha caasimadda ayaana ka qayb galay aaskeeda. Ugu dambeyntii isla maxkamadda racfaanka ayaa riday xukun dil toogasho ah, iyadoo ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka ee ka horeysay ee Saalax Dabaan. Sidaas ayayna sababtay in marxuumadda si rasmi ah ugu dambeyntii kiiskeeda cadaalad loogu helo. Qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaana ku qancin, waxaana abukaataha uu sheegay haddii macmiilkiisa ee uu qaato racfaan uu la aadi doono halka uu gudbo oo ah maxkamadda sare oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee go'aamisay kiiskan. Maxkamadda sare ayaa loo gudbay, waxaana maxkamadda sare ay aqbashay inay qabato dhegeysiga kiiskan, iyada oo si lamid ah ballaarisay waxa ay daafurtay kiiska. Ugu dambeyntii laba xukun waa laba dhegeysi oo kala duwan oo ay samaysay waxa ay riday xukun dil toogasho ah, waxa ayna si rasmiya ugu raacday xukunadii kasoo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee dalka ee gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, islamarkaana cadeymo la helay ay muujinayaan inuu dembigan galay. Xukunkaasi kadib waxaa dhacay dibadbaxyo waaweyn oo gelgelay caasimadda, kaasoo ay dhigayaan qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud, iyagoo sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan kiiskan, waxaanay sheegeen inaan loo marin dhabaha cadaaladda, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda sare ee guddoomiye Baashe, iyagoo sheegay in si cadaalad ku salaysan uu u dhacay kiiskan ama xukunkan, waxaanay sheegeen inay sugayaan maalinta toogashada. Maalmo kadibna waxaa baraha bulshada qabsaday warka la xiriira in Sayid Cali Macalin Daa'uud qayb ka mid a qoyskiisa ay wadahadal la leeyihiin aabbaha dhalay Luul Jasiira oo ahaa aabe Cabdicasiis. Aabe Cabdicasiis oo aan wax badan daahin ayaa kasoo muuqday baraha bulshada, isagoo sheegay in marnaba uusan gorgortan ka gelaynin dhiigga gabadhiisa oo uu ku taagan yahay go-aankii hore xitaa haddii uu dhinto. Taas ayaa go-aanka sii adkaysay, iyadoo maanta marxaladda uu maraya ay tahay in heerka gabagabada arrintan ay taagan tahay, iyadoo dad badanna ay si weyn u sugayaan maalinta toogashada ama tiirka. Ma waxaa lagu toogtay fagaaraha Afisyooni oo si qarsoodi ah ayaa loo dilay, mise dhowaan ayuu kasoo muuqan doonaa isaga oo xirxiran tiirka toogashada, halkaasoo cadaalad loogu raadinayo marxuumad Luul Cabdilcasiis Luljasiira. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luljasiira ayaa si rasmiya mar kale u dalbanaya in lasoo gabagabeeyo kiiskan.
Kaas oo soo maray dhowr marxaladood oo kala duwan. Warbixintan caawa waxaan ku eegi doonaa halka sida rasmiga ah uu ugu dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo soo maray marxalado xasaasi ah, iyadoo uu kasoo gudbay maxkamadaha gobol iyo maxkamadda sare ee dalka. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saar si aan cadaalad ugu raadino marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruura. Kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa soo maray marxalad xasaasi ah, isagoo kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan ballaarisay, iyadoo u fadhiisatay dhowr dhageysi oo kala duwan si ay cadaaladda u hesho. Maxkamadda ayaa waxa ay maxdarka maxkamadda keentay qaraa'ino cadeymo kala duwan, iyada oo markii ugu dambeysana Saalax Daban uu ku dhawaaqay madasha maxkamadda ama maxdarka maxkamaddaasi bareera oo ay golo fadhiyeen labada dhinac ee kala matalayay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud xukunka dilka toogashada oo ah qisaasta dilkii uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Sayid Cali ayaa lagu helay kiiska dilka ah in uu gubay xaaskiisa, deetanana uu dabqabadsiiyey, waxaana sidaas ay racfaan markii dambe uga qaateen xukunka oo aan ku qancin qoyska Sayid Cali, iyagoo u gudbay maxkamadda isla gobolka Banaadir ee racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa qabatay kiiskan oo kasoo tallaabay isla maxkamadda gobolka ee Saalax Dabaan, waxaana ay mudeysay wakhtiga rasmiga ah. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa u fadhiisatay dhegeysiga, iyadoo ballaarisay si ka duwan kiiskii hore, waxaana ay bilowday inay raadiso cadeymo dheeri ah iyo markhaatiyaal, waxaana maxdarka maxkamadda la keenay markhaatiyaal kala duwan, dhakhaatiirtii cisbitalka caalamiga iyo dhakhtarkii cisbitalka Digfer ee marxuumad Luul habeenkii ugu dambeysay la tacaalayay xaaladeeda. Ugu dambeyntii dhakhaatiirta ayaa maxkamadda ka sheegay in heerka gubashada gabadha uu ahaa 95%, heerka badbaadana ay ahayd wax ka yar 5%, taasoo ka dhigan in dabka gaaray Luul Cabdilcasiis uu ahaa meesha ugu halista badan ama lagu qiimeeyo heerka dabka ama gubashada. Marxuumadda Eebbe u naxariistee wax ka badan bil ayuu ku jirtay qaboojiyaha meydka qayb ka mid ah cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Kumanaan ka mid ah dadweynaha caasimadda ayaana ka qayb galay aaskeeda. Ugu dambeyntii isna maxkamadda racfaanka ayaa riday xukun dil toogasho ah, iyadoo ay day xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka ee ka horeysay ee Saalax Dabaan. Sidaas ayayna sababtay in marxuumadda si rasmi ah ugu dambeyntii kiiskeeda cadaalad loogu helo. Qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaana ku qancin, waxaana abukaataha uu sheegay haddii macmiilkiisa ee uu qaato racfaan uu la aadi doono halka uu gudbo oo ah maxkamadda sare oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee go'aamisay kiiskan. Maxkamadda sare ayaa loo gudbay, waxaana maxkamadda sare ay aqbashay inay qabato dhegeysiga kiiskan, iyada oo si lamid ah ballaarisay waxa ay daafurtay kiiska. Ugu dambeyntii laba xukun waa laba dhegeysi oo kala duwan oo ay samaysay waxa ay riday xukun dil toogasho ah, waxa ayna si rasmiya ugu raacday xukunadii kasoo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee dalka ee gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, islamarkaana cadeymo la helay ay muujinayaan inuu dembigan galay. Xukunkaasi kadib waxaa dhacay dibadbaxyo waaweyn oo gelgelay caasimadda, kaasoo ay dhigayaan qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud, iyagoo sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan kiiskan, waxaana ay sheegeen inaan loo marin dhabaha cadaaladda, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda sare ee guddoomiye Baashe, iyagoo sheegay in si cadaalad ku salaysan uu u dhacay kiiskan ama xukunkan, waxaana ay sheegeen inay sugayaan maalinta toogashada. Maalmo kadibna waxaa baraha bulshada qabsaday warka la xiriira in Sayid Cali Macalin Daa'uud qayb ka mid a qoyskiisa ay wadahadal la leeyihiin aabbaha dhalay Luul Jaziira oo ahaa aabe Cabdicasiis. Aabe Cabdicasiis oo aan wax badan daahin ayaa kasoo muuqday baraha bulshada, isagoo sheegay in marnaba uusan gorgortan ka gelaynin dhiigga gabadhiisa oo uu ku taagan yahay go-aankii hore xitaa haddii uu dhinto. Taas ayaa go-aanka sii adkaysay, iyadoo maanta marxaladda uu maraya ay tahay in heerka gabagabada arrintan ay taagan tahay, iyadoo dad badanna ay si weyn u sugayaan maalinta toogashada ama tiirka.